Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye degmada Qorilugud ee gobolka Togdheer ayaa degmadaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Qorilugud iyo weliba ururo deegaankaasa oo ka tirsanaa xisbiga Wadani, iyagoona gebi ahaantoodba ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Aanu usoo digan rognay maanta xusbigii Rajada Shacabka ee anigoo ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani. Waxaan maanta halkan si mugiyo miisaanle ugu soo digan rogan xisbiga Kulmiye. Jiray jiid qalqalo aada u hunguri weynaa ayaa wuxuu laba waddaa ku soo baxay isagoo ku socda meel alla barya. Dabeedna wadda markuu cabaar yar raacay in yar dib uga soo noqda, misuu tii kala mara. Hadhow buu ooyey markuu meesha alla barya ha yimi. Mise la yidhi, "War maxaa kugu dhaco?" Mise, "Wallahi mar baan taqalalan mari gaadhay." Halkan maanta marka waxaan ka sheegayaa, waar taqalalan baan mari gaadhnay, sawaanu miyirsanay.
Waxaan ahay ururka Talasame. Waxaan sheegay xoghayihii ururka Talasame. Waxaan ku haddii ururka Talasame ahaa Wadani, anigu waxaan ku xilkiisi waan dhigay. Haddaan ka dhigana waxaan usoo bedeshay oo kusoo diga rogtay si waxaan ka ururkaygii iyo ciidankaygana anigoo bata wata badankoodii xusbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Anigu xusbigaa Watan waxaa kaga imi markaa ka imi markuu waxqabadkii tafiray waxa
Ma odhan karo way soo diga rogteen ee way soo diga gubeen weeye. Lama odhan karo way soo diga rogteen ee way soo diga gubeen maanta.
Dhankoodana waxaa xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey xubnahan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye degmada Qorilugud iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Injineer Cabdirashiid Riyaraac.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Awalba nagamaydaan maqnayn, waanu ogeyn inaydan naga raagaynin, inaynu aakhirka isku soo shubanayna waanu ogeyn. Haddii maanta ay noqoto garaadkiini maanta idin siiyeyna iyo ciddii ka soo shaqaysay ee wasiirku lambar one ka yahay, aad iyo aad baanu dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Guushiina wax yar baa inooga hadhay, 9 maalmood baa ka hadhay xilligii lagu kala baxayay.
Annaga kaalaya un baa naloo shaqeeya nala ku yidhi. Marka waa naga nasiib badan tihiine, dee nasiib badnaanta haddii Ilahay ka dhigo ku shaqeeyo, yay noqonin mid dib u ciirta haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa ii farxad, hadli kari maayo oo dee qosalkii afkaygu ka bata. Dhallinyaradaydii, hablahaygii, garabkaygii, inamadaydii.
Degmadan Qorilugud waxba kuma yaalin mar haddii garabkii haweenka iyo garabkii dhallinyarada iyo garabkii kasta oo odayaasha mid kastaaba uu soo diga rogtay oo ku soo diga rogtay xusbiga Kulmiya ee talada haya.
Cududda ku soo biirtay xusbiga Kulmiye ee ururada Guulwade, Talasame, garabka odayaasha iyo haweenkaba iyo dhammaan Kulmiyaha, taageerayaashan Kulmiye ee soo dhoweynaya dadkanba, dhammaantiin waxaan leeyahaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.